Iyo qolol uu leeyahay, moogtahay, saldhigga Hodan waa adduunka. Saldhig haddii lagugu xiraayo, saldhigga Hodan dooro, waa raaxaysana saldhigga Hodan. Kabacdi aniga sariiraa la ii keenay, jooradii la ii keenay, sisiyarigayga la ii keenay, birkinteeda neecla la iisoo
Saldhig xayeysiis maa bilowday? Saldhig xayeysiis maa bilowday?
Ah, habar yar.
Ku soco, saldhig xayeysiis.
Hadaa mala geli karo ani qof xaamilaa lama geliyo, mogta, gudaha. Sharci gaal iyo muslim lama geli karo, mogtaadi. Gudaha ma gelin aniga bis wixii marka
40 maalin meelaan ku xidhnay dadaabiye xayeysiis.
40 maalin ma aha dee, habeenii maalin la xisaabina. Adiga naga aamusta balaasan weyn, habeenii maalin la xisaabina.
Waxaan u arkay Yaasmiin, ani masan weynaha. Yaasmiin sheegay masan weynaha baa.
Sharciga cid weyn ma jirto.
Sheekaynayso anaaba ku xanaaqay.
Moobeelka waa lagaa qaadaa, niclo bisa lagu ogol yahay, waa inaa niclo bisa lagu ogol yahay. Gabdhaha kale xitaa gudaha lama gelinin, meel geedka meel geeda hoostiisa ah baa la joogeen. Anigana dhanka barantada ah oo micnaha meel xiran oo baranda ah oo sariirteeda iyo joorigeyga iyo kaniiniyaasheeda iyo daawooyinkeyga aan ku qaadanayo. Xabsi guri camal aa nogala dhiga adiga, wax gudaha nalama gelin, shabaqa meelaha uraaya iyo qashka nalama gelin. Canaanay ahayd macnaha, ma fahamta? Maadaama social media isku caynay, social media yacni si xun baa iskugu caynay dee, xataa musibiro, xataa wax walbaa la iska keenay, saasay ahayd marka, ma fahamte? Marka sharciga cid cid ka weyn ma lahan. Marka waa lagu gelinaa, sistare, ma fahamte? Marka Haa, uur ma qoro.
Sharciga uur ma qoro, sheeg.
Jiisa ah labada lugoodan ka go-anaha ma qoro, gacmahan ka go-anaha ma jirto. Waa gelaya baa sharcigaas, waa maree maxkamad, waa maree, cid sharci ka weyn ma lahan.
Wallahi run waa, beenley ma ahan, dadaa beenley waa soo qorayaan.
Laakiin saldhigga Hodan macaan waa saldhigga Hodan. Haddaa dagaal galaysiin, degmo Hodan le dagaal ku gala, saldhigga Hodan waa raaxaysan.
La adiga waa saldhig ka fiican maa jiro?
Aa jira.
Saldhiga Kaaraana ka fiican.
Saldhiga Kaaraan ama saldhiga Yaaqshiid doorta, guys. Haddii inayna xiro Arabtin xabsi inaad gashiin arabtin, ama Yaaqshiid ama doorta Kaaraan.
Ani ma arkin kuwaas.
Ha, aad ay u qurux badanta.
Marka Yaasmiin.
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 Doorta Yaasmiine.
Marka waa gelay baasha, ma fahante?
Horta saldhig ka fiican ma jiro, Ilaahay nooma kasta dhaha.
Anu hadda ka hor naaga.
Aniga maadaama hadda Hawiye la joogo, qabyaaladii waan tirta ku bartay, Hawiye mudana ah waa dhiiqaysan karaa. Maxaa dhahday? Sharciga qofka weyn ka tira ah oo maxaa freedom speech diiday? Maxaa gariiqaan lagu xidhay? Berigadaba geeya.
Maxaa ka ognahay?
Gariiqaan xitaa isaga xitaa qabiil qabiil iyo waxaas iyo kacdin oo kicin oo soo oo maxaa la kicin shacab uu sameeyey, qabiil oo ka hadlay, kicin shacab soo maha dadweynaha oo
Xamar laandheera ahay ma jirto, laandheera ahay laangaab.
Freedom speech
Xamar waa siman yahay.
Freedom ma jiro, Yaasmiin, magaaladan Xamar muu jeedaa? Hadda sharci waxaa lasoo saaro, qofkii madaxweynaha wax ka sheega waa la xirayaa, qofkii qabiil qabiil iyo wax ka hadla waa la xirayaa, qofkii dhaqdhaq iyo dowladda afaareeda gala waa la xirayaa.
Wixii ma isku bedelay? Waan yaabanay anigu ye.
Ma maqle horta taas bustaas wiila ayadaa wadatay, dhegeyso. Horta dowladda waa mucaaradi kartaa oo mucaarad waa noqon kartaa, oo dowladda waa mucaaradka, dowladda waxaas ma qabana, dowladda kan waa dhihi kartaa. Kan degmada jooga xitaa hadduusan wax qabana, wax tir la-aantiis waa sheegi kartaa. Macnaha mucaarad waa noqon kartaa, laakiin waxaa dara mataqaanaa personal attack. Hadda madaxweynaha federaalka Soomaaliya waa macnaha waalidkiisa iyo ehelkiisa iyo inaa caayo waa qalad xitaa, moogtahay, inaa macnaha personal attack Ha.
Qalad. Donald Trump kab afka laga gelinaye haddaa kab
War wax nagama gelina kaas. Anaga Xasan Sheekh Maxamed baan ka hadloonaa walaal, xagga hana geenin. Marka dowladda waa mucaaradi kartaa, laakiin bataata in qabiilka la xaqibtiraa la rabaa, saaxiib. Dhalinyartan qabiil iyo laandheeraa ah ma jirto meesha Xamar. Markaa joogtid Xamar waa ummadda Soomaaliyeed ku wada nool, waa la wada siman yahay. No more qabiil, no. Qofkii jaahil oo Xamar isagoo joogo.
Anaga maalin dagaalaab waxay igu tiri Xamar dad ma xabad baan kugu dhufanaysaa, xakur hooyadaa kugu dhufanaysaa, xabad iga xigtaa.
Naa, Xamar cid kaa xigta ma lahan. Xamar inta imaata ku laandheeray weliba.
Lama sin, lama sin, is ilaali Yaasmiine.
Waa yaabe, dhegeysan baan kuu sheegaya. Aniga anu hadda waxaan aaminsanay ma idiin sheega, guys. Qof kastaana I think uu aaminsan yahay qof magaalo Soomaaliyeed intaad tagto ba lagu dili doonaa, because Soomaalidu waxa weeyaan say rabaan hadday yihiin, qof Soomaaliya kale wuxuu ku dhihi doonaa, war qofka iska daad, maxaa kaa qaldan? Qof unba kuu hiilin dee, qofka cugdadaysan isaga raba ma sheegin. Laakiin gariiqan anigu waxa lagu xidhay waa qalad oo idinkala tegaya dhiiqada iska aamusa ana sheegaya.
May, muxuu qalad ku yahay? Macnaha sheeg dee, waxa waa falaqeyn, waa laga hadla. Muxuu qalad ku yahay? Muxuuse ku saabsan yahay?
Waxa lagu xiraa u sheega intuu bustoolo qaatay oo kan kale bustoolo soo qaatay, isbalansadeena, isdili rabeene, qalad biyaa in la kala badbaasho oo la xiro.
Way ruma.
Gariiqaan horta qalad.
Iyo Abgaalkan iyo Habargidirtaan ayadoo magaalada laga nadiifinin. Beliis, waa idin baryayaa, Abgaal iyo Habargidir magaaladan ha laga nadiifiyo. Waxa wadankan uu ka dhismi laaya waa Habargidir iyo Abgaal. Waxa isdagaalaya waa ayaga, waxa xabsiga galaya waa ayaga. Beliis, waa idin baryaa, dhalinyarta Habargidir iyo Abgaal magaalada Muqdisho jooga oo dhan.
Lacag baa lasoo siiyo dowladda u shaqaysa, anigii dhegeysta.
Gariiqaan qaladaa lagu xiray. Gariiqaan sababta loo xiray maxay tahay?
Garyaqaan.
Gariiqaan waxaa loo xiray asiga yuboosa isdagaala, waa isbalansadeen, bustooladyaala isku qaateen, waa la kala badbaadinaya.
Maya. Maxay isku balansanaya? Maxaa ka dhexeeyo? Manaagay isla qabaan? Malacagay isku leeyihiin? Isku wadan ma imaan, isku qaaradka ma imaanin, nin walba magaalo dhinacuu ka soo galay. Maxaa la isku haystaa? Maxay tahay marka?
Yubosaa gardaran, yubosaa gardaran, gariiqaan iyo yubos.
War yubos haddaa arki lahaydeen, waa maskiin suufi waa, wallaahi bilaahi.
Kii ma aha isagaa gardaran.
Wiil adi maxaa kaa gala wixii kardaran? Laba ninaa is haysatee, maxaa kaa qusaya adi wixii kardaran?
Wax kasta iga
Wiilo, wiilo, waa gardaran tahay.
Yubos walaalka waaye.
Mawduucaas fiiri, halo halo.
Waa edab daran.
Mawduucaas hadda ma joogno.
Aniga runta ka hadlaya dee.
Aya yubos iskaaga fogaana wiila taakow hadda uu ku diido inuu hal maalin qada kaa bixiyo ku casuuma, ma qaraare, ma qaraare.
Ma isku Qada kaa bixiya, laa ila naag qada u baahan kula
Yubos waa ogahay intaa wacda yubos, intaa wacda waxaa tiri yubos maadaama Yurub ka imaado biliis cusuun hal mar qaadaan isku raacna, wuu kaa diiday, qaraaraa ku hayno.
Qada ah maqaayad baa ka cunteeya haddii kaaga macda baa gurigeeda cuntada ka
Hadda fiiri, mawduucaas naga xiro. Labadaas wiil hadda ayaga iska kee jecelo, saaxiibo ahe, ayagaa rag isla ahe. Micnaha hadda maxaa is leeyahay hadda? Fiiri.
Samiir way fahantay maase kaftameena anaga naaya yubosne.
Hadda maxaa la leeyahay marka? Hadda naagihii dagaal labaad ma rabaan.
Malaysia kugu imaana doofaariyey.
Maleesi intaa igu imaan naagaha faca joogo xamar kula joogi iska dhici.
Fiiri wiilo.
Wallahi adaa ku imaana naag xamar joogta anaa kugu joogtaa.
Waa isku fafakanaysiin ismana gaadhin.
Bara labadan Abgaal iyo anaga aamusiyo, Harti Abgaal iyo Daa'uud iyo dhexdooda waa ku waareernay. Fiiriya hadda dagaalka.
Allah Kaafisa ma Abgaalba? Kaafisa maxaa barkida ku malayn jiray? War aniga anu dhaandhaan banahay mugteeda balbahay.
Fiiri, naay dhegeyso wiilo, habar yar. Hadda maxaa la leeyahay marka gabdhihiisa hadda isdagaal dagaal hadda iyo koo miyaa mase meesha waa lagu kala dhamaaday?
Aniga xitaa ma ogin, waa sugoynaa.
Wallahi abay, horta qoftan kaafisa u ka waraysa Ayadaa naantiga tasha raadis oo dagaal uun lay raadinayle maanta dhan dad isdagaale camal kale ma lihid maa kaafiso abaa su-aal hadaa ku weydiiyo.
Ayadoo la isbalansanin.
Adiga kuwii Habargidir waa caysaya, meeshaa ka geli laheedaa lagaa rabaa, raadsa meeshaa geli laheeday haddii kuwii Habargidir iska kaa celinayso.
Ani naag baqda mihiye Naag baqda mihiye.
Naagnimadeeda.
Kaala adii imo.
Habargidir iska kaa celinayso. Haa.
Kaafiso.
Adiga kaale imo kuwil Habargidir iyo waxaas intaad iska daysid majaafada kaala adii imo.
Ma taqaannaa, habar yare, waxaa samaysaa, waxaa tiraahdaa ayadoo la isbalansanin oo social media yani la iska balansanin oo cid ina ogeen, hal qofood soo wada kaamirada kuu qabato, adina hal qof soo meesha ma aragto kubadda salaxa lagu dheelo, banooniga lagu dheelo waa la kiriyaa. Marka lacagta $10 waa, ma fahante? $10-ka anaa bixinaa lacagta lagu ijaarayo. Bartaas isku baqdhawaa naagtii cid cid korkeeda taabanaysa malahan, moobeelkaas saasaa loogu duwaa, naagtii laga raayo bartaasay ka baxee, fiidiyogoodana dhabee leeda, ama ha soo dhigato ama ha laqdo. Wasalaamu calaykum. Ma samayn karaan he?
Oo ma soo dhigataa ma laqday? Maxay tawa rabnaa inaan aragnay anaa gabadh gar daranayda hani. Koobiyo ba.
Dagaal inaa aragtida aragtaa miyaad naaga dagaalayaan?
Reebtadaa la dhahaa, saaxiib.
Inaan dagaalano waaye, inaan aragno waaye.
War horta subxaana lagu jiraa dagaal dagaal iyo qayl qayli iyo cay cay waxaas.
Ramadaanka intaa la gaara dee maka ma la kala haraaye, maalin kasta dagaal iyo
Waa kusoo gabagabeeyeynaa oo ramadaankaa kusoo gabagabeeyeynaa.
Haa.
Ah, sideed iyo
Anaa lacagta bixinaayo, walaahi bilaahi. Hani, adi maa lacagta bixinaayo? Walaahi anaa bixinaa lacagta, $100 haddee noqoto xitaa anaa bixinaaye. Hal isku bilami labada qofood oo isku baahan.
Okay, aniguna waxaa bixinaa markay isdagaalaan biyihii qaboobaaye waxay cabi lahaayeen.
Habaree.
Markuu dagaalku dhamaado.
Kaafiso, ani hadda haddii la idhoo hani kaalo.
Aniguna Tala dilaan, aniguna tala dilaan dhayaya.
Yaasmiiney, Yaasmiiney, hadda naag hadday dabaqayga hoostiisa soo istaagtay tiraada, "Hani, waa kuu baahana, soo deg," waxaa la yaabaa aada umadsanta, taleefankeyga waa dansanaa, dagaal waa nacay.
Dagaal wax fiican ma ahan, wallahi bilaahi.
Walaahi baay, waa micnaha qofka inuu weynaadaa fiican maahano. Hadda naag hadday tiraado dabaqaaga hoostiisa taagnaanaya, hadda iisoo deg, haye, hadda kuusoo dagaalay, taleefankeygana waa dansanaa, dagaal ma barababa, waa daale.
$10 bajaaj raacan oo u tuuraysaa soo maahan, iska laabaa dhehe baa macaan.
Waa daalada qofka inuu daalo weynaado waayo mugta dagaalka walaa waa ceeb, laakiin gabdhaha waa yaryar yihiin, waqtigooda ku jiraan, dhaaf.
Yaa yar yar ma habraan xali arkiisa qabsani.
Yaasmiin yaraan hadday maqasho.
Hani hadaa laba taagaa.
Ilaahay barabta jecele.
Ani filay haa. Aniga dagaal ma rabo dagaal, anina wax waa dila, anina waa la isoo dila, marka waa daalade rataayaraa noqday ee.
Walaalay, haddaay waa isku naxsumay quraxa waxay soo dhigtay moogta Xayaad, Ilaahay ku caafiyo snaabka, wallaahi bilaa wadnaha i go'ay, Ilaahay kuu naxariistanay dhada umaleynaya.
Wallahi hadda ani live waxaa usoo galo waxaa waaye inaan ka hadlo arrinta Xayaad, inaan ka hadlay rabo kaafis adaa isoo qabata Ma ogiye.
Maxaa ku dhacay?
Abaayo. Xayaad ani habeen hore dukaanka Xamdi Bilan ku arkay, dukaanka Xamdi Bilan habeen hore ku arkay, 2 habeen ka hor aan ku arkay anoo dukaanka imaado iyadoo joogto.
Reasonka usoo
Gabadhaas walaa caawinaad badanay u baahan taha Soomaaliya. Gabadhaas TikTokeeda waa laga dhacay, lacagaa ku jirto dhowr iyo toban kun Ugu jirto, wixii dhan waa laga qaatay, fiisihii looma soo saarin.
Wixii dhan waa laga dhacay.
Gabadhan cidna uma maqna, ceelna uma qodno, walaalayaalow.
Oo adiga joogta aragta dad caawida, anagoo Ameerika joogna waxaad noogu sheegaysaa marka waaye.
Ee, aniga maxaan hayaa walaal macaan? Ilaah baa kugu dhaariyay, ummadda Soomaali maxamed waxay haayaan maan hayaa Yaasmine aamo haddaada wax siinaynin dee.
Dee mee waan la yaabanaa bay maanta ani gabadha haddaan arko makuu sheegaa, de waa caawin lahaa haddaan dhahayga arko.
Abaay gacana wax xeenin waa caade.
Yasmiine. Yasmiine.
Maxaan ku caawiyaa?
Midaa kuu sheegaya, dhegeyso.
Caawi kulaha, hal qofood wax caawin karo.
Soomaali horta gabadhan way caawisay. Hani hal mar aamus horta, Soomaali intuu caawin karto Way caawisay.
Haniya iga had.
Hal habeen waxay u aruurisay Soomaali $15,000. Haddeertaan gabadhan waxay u baahan tahay dowladda Soomaaliya inay caawiso. Soomaali duca basay uga baahan tahay dowladda Soomaaliya hadday dhaga leedahay iyo indho, gabadhan miskiinta ee hadda ha caawiso hadday caawin karto. Wallaahi gabadhan hadda iyadoo kii ku dheg oo naqaska oxygen iyadoo qaadanaysa aragnay, jirkii dhan uu kasii bararay. Dowladda ballanqaaday u samaysay, welina maysan usoo jawaabin. Waxaa dhihi lahaa miskiintan hadday dowladda Soomaaliya caawinayso, sida ugu dhaqsiyaha badan way awoodaan, ha ku caawiyaan.
Sidoo kaleeto Haa, Ilaahay wallaahi bilaa waan ka naqay.
Isdabajiijiid iyo waxaa Ilaahay waxaa ugu baryaynaa anagana dhammaanteen hadda kunkan qofood.
Abaa qof ordaa la rabaa dee Soomaali dowladdan waxaa loo qabtaa leediin hal qofood u orda gabadha la rabaa dee, hal qofood oo dowladda intuu u galo oo yacni isheeg u yiraahdo isha safaaradaha u tago, madaxda u tago, wasiirada u tago baa la rabaa, laakiin social media hala caawiyo dee intay ku fiirsadaan hore kaaga soconayaan.
Calaa
Sidoo kaleentood walaalkayna guuxayna isbitaal oo ku jiraa, asagana Ilaahay ha caafiyo, u duceeya afartan qofood.
Ilaahay caafiyo qofkii jiran, qofkii dhibaato ilaahay dhibaatada ka dulqaato.
Loo duceeyo insha Allah inuu Ilaahay caafiyo.
Wallaahi Xayaad hala caawiyo.
Ilaahay caafiyo.
Wallaahi dowladda Soomaaliya waxaa ka codsan lahaynay cod dheer iyo cod gaabanbo inay gabadhaas miskiinta ay caawiso. Wallaahi madaxweynaha ugu weyn isagaa wadankan maamulo, dadkan isagaa mas-uulka, Ilaahay ka sokow. Madaxweyne, gabadhaas way dayacan tahay, ayada hala caawiya dhihi lahani.
Lacagteedi waxaa ku jiriyo wiil caanka la rabo lacagtii caanka.
Codkeyga haddii uu meel gaarayo Haddii lacagteeda codkeyga haddii meel uu gaarayo, wallaahi waxaa ani waxaa og diyaar u ahay inaa mataqaanaa gabadhaas aan u
Maya maxaa looga aamusaya? Maxaa laga kaafiso cibaanka 2 milyan maraaye, cibaanka labada milyan maraaye, lacagta ku jirta qofka qaata maxaa loo qarinaa?
Nayahani inta kaloo dhan way aamusanta, markaa raba inaan hadlun ba aniga nablukaadi.
Yaasmin adi ani waa yaryarnan anoo meesha saaray.
Naawiilay calacalka iska daana ku hadlaye. Xasan Sheekh Maxamuudow, ummadda Soomaali adeero waxaad ka tahay mas-uul. Qofkii caawisa ee qofkii dhibaata hayso waa inay dowladda Soomaaliya ay caawiso, ood adigu maanta mas-uul ka tahay. Aniga mas-uul baad iga tahay, qof kasta mas-uul baad ka tahay. Afartii yaraaye kun ee dhaqaale ee waddanku haystaada maanta gacanta ku haya. Qofkii dhibaataysan adeero caawi. Wah, maxaa la calacalowsa wiilo? Xaq baan ku leenahay Xasan Sheekh Maxamuude.
Xasan Sheekh Maxamuud waa inuu caawiyaa. Ninka waa lacag waa haysta Xasan Sheekh Maxamuud, guryaasha magaalada Muqdisho hafaaf asagaa qaata, waa inuu lacagta bixiyaa dee abtigee.
Maxaa idinka guryihiisa iyo wixiisii ka galay dee? Maxay ka galay guryihiisa? Idinkaas galay guryihiisa.
Managa xigta Xasan Sheekh Maxamuud, ninka wuxuu madaxweyne Soomaaliyeed waaye.
Naya.
Idinka maxay ka galay marka caawiya ma ku ekaasta gurigiisa wuxuu leeyahay wuxuu haay, maxay ka galay idinka yaa xisaabihiini dhah.
Xasan Sheekh Maxamuud oo ani xitaa dhulale waa iga qaadataa.
Xasan Sheekh Maxamuud ma naga xigtaa?
Ogaada.
Na Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh Maxamuud naga xigtid, waa madaxweyne Soomaaliyeed kaafiso.
Qabiil
Fadhiisanaya oo ila daran.
Waa serious.
Xasan Sheekh Maxamuud qof kasta oo Soomaaliya adeerkiis waaye, aabihiisna waaye, because madaxweynaheena waaye.
Waa adeerkiis, laakiin caawiya ku ekaata, maxaa guryihiisa iyo wixiisii ka galay?
Waa dhexeynaa, waxba kaama gelin.
Fiiri abaa, fiiri, meeshan hadda qabiil ma ahan, ma ogtahay? Ani mawduuca ka hadli raba marka horeba lifekana usoo furtayba anigoo sooman, wax kale ma ahan inaan ka hadlo mawduuca Xayaad. Wallaahi aad ugu soo nacay dadkeeda hadda markaa daawo, serious marka laga hadla abaayo.
Ee Xayaad yaa waay abay, waad nagu dul calaacalaysaa nuuna.
Ani
Xayaad waayo adkaata. qaalimiya.
Gabadha Oo gabadha xanuunsan, may may may, gabar kale waa walaahi Yasmiin, walaa qalbiga ku xanuunaya.
Gabadha xanuunsada 2da milyan ee satani oo followerska TikTokeedana 2da milyan waa laga qaatay, dhowr iyo toban kun oo dollar oo loo aruuriyey oo koonisna waa laga qaatay, wixii dhan waa laga qaatay.
Yaa ka Qaatay?
Wiila u dhiibay dhees in adeerkeeda.
De wiilka in adeerkeeda la xidho anaga.
Caanka waaye.
Waayo, anaa kuu sheegaya, caankaa ka qaatay. Lacag waxaa ku jirta 14 milyan ah, caankaa ka qaatay. Caankiina lacagtiina uu soo celiyay wuu diiday, akoonkii dhan hawadu ka bixiyey, caankana Maraykan.
Caanku waa kee? Makii oo caanka ahaa?
Caanka.
Abaayo, wixii la qaata hadda waa la qaata, ma soo noqonayaane. Qof xanuunsan qofka wixiisa qaata isaga aqir war ka sugaynaaye, laakiin hadeertaan de muhiimada ka hadalno gabadhaas u duceyno aan.
Caankaa ka qaatay, ma lahuba sheekadaas?
Wallaahi bilaahi talaahi, caankaa ka qaata abaaye, ma caanto gabadha akoonkeedii.
Akaunkeeda gabadha caanka ma hadda gacanta ku haya?
Caanku hawadu ka bixiyey, maba shaqaynayaba.
Seed ku ogaatay gabadhiinu caanka ka hayo?
Soo ku ogaatay maxay tahay? Ayadaaba sheegoosa caanka ahaaya, caankaa lacag uga bixinaya akoonka, ayadiyaa la dhex fadhido qolka Daahir Cali Soobay tagtay, qof wax u qabatay wayse, gabadhii akoonkii caankaa ka qaatay, wixii oo dhan waa ka qaatay, cadeymihii waa
Isaga dadka buu caabiyaa, gabartan mau caabiya isaga, isku qabiilna way yihiine. Uf, ruuxan dadkan dad ma aha.
Daahir Cali Habargidir buu ku daran yahay, anaa idiin sheegay, haddana way jecel yihiin.
Habargidirtu necban yahay wallahi. Daar Cali Soo habargidirtu jecel yahay. Gabadhan waa in adeertiisa ha caawiya dhihilaani adeer wallahi caawi gabadhan miskiinta ah. Wallahi serious ka hadlaya, ma fahamteen guys? Wallahi qalbiga iga xanuunjisay gabadhaas miskiintaas. Wallahi hala caawiyo. Madaxweynaha fariinteeda haddii gaarayso waa jeclaan lahaa wallahi inuu caawiyo miskiintaas Xayaat. Wallahi gabar miskiin ah waay, ma fahamteen guys? Dowladda Soomaaliya waxaa dowladda Soomaaliya wallaahi waxaa dhihi lahaa gabadhan miskiinta ah mustaqbal ay leedahay, gabar yar waaye. Ilaahay awoodiisa horta ay ku caafimaadi karta, Ilaahay ha caafiyo, Ilaah u baryayna. Laakiin inta haddeertan miskiintii xanuunsan tahay, dhibaateysan tahayna, waxaan dhihi lahaa hala caawiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gabadha miskiinta wallaahi caawi. Yacni qof kasta oo caan oo codkiisa meel gaarayane Xayaat ha u hadlaa dhihi lahaa, ma fahamte? Yaana laga aamusin. Ilaahay waxaa uga baryayaa caafimaad, isagaa awood. Ilaahay biniaadan nooma baahiyo caafimaadka, biniaadan gacantiisa ku jiri lahaa ka waran hadda caawinaad leh hadda sidaan ahee. Ilow biniaadan anoo baahinin, awooddaada Rabbiyo ku caafi miskiintan iyo inta xanuunsanba. Wallaahi bilaahi ani waxaa dhihi lahaa Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha isaga waaye, isagaa naga mas-uul ah maante. Faamiligeena marka laga soo tago waa isagan aabaha labaad oo kale. Like mugta gabadhan waa gabar miskiin, dhowr mar ee hadashay hadasho. Wallahi ani waxaa dareema hadalkeeda inaan waxba laga soo qaadayna dareemaa. Qof kasto fanaan ha ahaado, qof kale social media ku jiro, qof kasto caan ah, waxaa dhihi lahaa gabadha miskiinta ha u hadlo, codkaad oo meel u gaarayo waa laga yaabaa markaas inuu caawiyo. Laakiin haddii laga aamuso qofna ma caawinayso, ma fahamtee? Xayaad, gabadha Xayaad bertiye waaye, gabar yar oo qurux badan oo miskiin ah, wax badan ay xanuunsanayd ku dhawaad sanad. Wallaahi hadda way xanuunsan tahay, ma fahamteen guys? Bini aadanaa xanuunsada, shaydaana xanuunsana, laakiin Ilaah dambi dhaaf ha uga dhigo. Haddana wadanka waxa loogama qaban karaa la dhahay. Waxaa fiican inaa wallaahi dowladda way awoodaa,